Bulshayahay, baaqayga maqlo, baldhigo bushaaradana ku wado. Dhammaan shaqaalaha Somaliland iyo shacab weynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda waxay mu'asasada Alkaram ee ka shaqaynta arrimaha dacwaddu ay ogeysiinaysaa inay soo buuxdhaafiyaan islamarkaana ka soo qayb galaan nadwadda muxaadarooyinka habeennimada Arbacada si toosa uga bilaamaysa hoolka shaqaalaha. Haddaba muxaadarooyinkan ay gelayaan culimmada waaweyn ee Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socda dowladda ayaa waxa ay u dhacaysaa sida tan. Bilowga furitaanku waa habeennimada Arbacada, waxaana furaya mas-uul ka socda Wasaaradda Diinta ee Awqaafta, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo Sheekh Almis Yaxya. Mowduuca ugu horeeya habeennimada la bilaabi doonaana waxay noqonaysaa raadka ay cibaadadu ay ku leedahay bulshada. Habeennimada ku xigta ee Khamiistu ay soo gelayso waxaa madasha lagu soo bandhigi doonaa mowduucyada kale ah: maxaa keena horumarka bulshada, ahmiyadda wakhtiga iyo weliba iskaashiga ama waxwadaqabsiga. Waxaana iskaga dambayn doona Sheekh Mahad Ibraahim, maamulaha dugsiyada Nuuraddiin, iyo Doctor Sheekh Cabdiqani Xuseen Maxamed. Habeennimada saddexaad ee Jimcuhu soo gelayo waxaa madasha lagu soo bandhigi doonaa waxyaabaha dumiye bulshada, dhibaatooyinka maandooriyaha iyo qabyaaladda. Waxaana mawduucyadaasi soo bandhigi doona Doctor Axmed Aadan Buuxane iyo Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar. Habeennimada afaraad ee Sabtidu ay soo gelaysana waxaa madasha lagu soo bandhigi doonaa ammaanada iyo Islaamka, waxaana gelaya muftiga Somaliland Sheekh Maxamed Cumar Dirir. Waxaana iyana goobta ka maqnayn su'aalihii diiniga ahaa. Gabagabadana waxaa madasha soo xidhi doona xubno ka socda Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Halkudhigga muxaadarooyinkeenani waa "Qof kasta waa dirane, waana la weydiin wixii la diray." Madashani waxay u furan tahay qof kastaoo kororsanaya cilmigiisa diimeed. Haddaba aynu ilaalino wakhtigoo bilaabmaysa bacda maqrib. Sidaa iyo ka faa'iidaysi wacan.